Sergei waa wiil 6 jir ahaa oo la noolaa hooyadiis iyo walaalkiis ka weynaa, laguna magacaabi jiray Peter. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan aragnaa Sergei oo saaran laamaha geedaha, isagoona daawanaya hooyadiis iyo walaalkiis oo ku guda jira howl maalmeedkooda. Balse si lama filaan ayay u maqleen dhawaaqa guuxa diyaaradaha dagaalka oo dushooda maraysa. Islaanta ayaana sheegaysa in ay ka dhuuntaan arrinkan, balse wiilka yar ee Sergei ayaa sheegaya inuusan arrinkan ka cabsanayn. Markana waxa uu isku dayayaa inuu fallaadhihiisa ku gamo dhankaas iyo diyaaradaha, isagoona ku guulaystay in ay qaraxdo diyaaraddu. In yar kadibna waxa uu wacayaa islaanta hooyadiis, balse waxa uu dareemayaa islaanta inaysan joogin goobtan. Wiilka ayaana ku soo noqonaya guriga, balse markani waxa uu ka waayayaa islaanta hooyadiis. In yar kadibna qof ayaa albaabka ku soo garaacaya, waxauna moodayaa qofkaasi in ay tahay hooyadii, balse waxay noqotay islaanta habaryartiis ee Anisa. Waxayna u sheegaysaa hooyadiis iyo walaalkiis inay aadeen dhankaas iyo kaynta, balse aanay weli dib u soo noqon. Islaanta ayaana aad uga shakisan in ay ciidamadu soo afjareen islaanta iyo wiilka, sidaas daraaddeedna waxay Sergei ka codsanaysaa in uu u raaco gurigeeda, balse wiilka ayaa diidaya. Islaanta ayaana qasbaysa, waxaana isku dayeysaa in ay alaabtiisa u xidhxidho. In yar kadibna ciidamada Ruushka ayaa soo weeraraya goobtaasi, iyagoona islaanta ku toogtay goobtaasi. Sergei ayaana ku cararaya dhankaas iyo kaynta. Sidoo kale waxa uu isku dayayaa goobtan inuu ka baadho islaanta hooyadiis. Markana waxa uu soo gaadhayaa meel webi ah. Wiilka ayaana isku dayayaa markani inuu ka cabo goobtan biyo. Kadibna goobtaasi waxa uu ku arkayaa ciidamo maraya. Markana waxa uu gelayaa jiridda geedka, balse inta uu goobtaasi ku jiro ayaa waxa uu arkayaa mas ku soo socda dhankiisa. Wiilka ayaana isku dayaya markani inuusan samayn wax shanqadh ah. Sidoo kale askarta ayaa isku dayeysaa in ay goobtaasi ku samaysato cuntadooda. Yar kadibna waxay deminayaan dabkii ay shiteen, waxayna ka baxayaan goobtaasi. Sergei oo arrinkani daawanaya ayaa ka soo baxaya jiridda geedka, waxauna isku dayayaa inuu cuno hadhaagii ay ka tageen askartu. Sergei ayaa isku dayaya inuu ka baxo goobtani, sidoo kalena inta uu kayntaasi joogo ayuu isku dayayaa inuu cuno midhaha geedaha, balse si lama filaan ayaa goobtaasi waxa ugu soo dhacaya hub weyn. Wiilka ayaana ka soo rooraya goobtaasi. In yar kadibna waxa uu imaanaya roob, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa aad u qarqarhaya. Dhowr saacadood kadibna goobtaasi waxa ugu yimi laba ka mid ah ciidamada Ruushka, sidaas daraaddeedna waxay u soo kaxeeyeen dhankaas iyo xeradooda. Taliyaha goobtaasi oo lagu magacaabo Kuznetsov ayaa u sheegaya ciidamadiisa in ay wiilka yar daryeelaan. Sidoo kalena markani wiilka yar ayay aad u waraysanayaan, goobtaasina waxay kaga qorayaan magaciisa iyo da'diisa. In yar kadibna ciidamadan ayaa waxaa lagu soo qaadayaa weerar. Qayb ka mid ah ciidamada iyo wiilka yar ayaana waxaa soo gaadhaya dhaawac, sidaas daraaddeed waxaa la geynayaa wiilka yar iyo ciidamadaasi dhankaas iyo goobta lagu daweynayo ciidamada. Wiilka yar ayaana markani waxaa waraysanaysa oo daweynaysa kalkaalisada lagu magacaabo Katia. In yar kadibna waxaa la keenayaa dhaawacyo culus, sidaas daraaddeedna waxay u rooraysaa dhankaas iyo dhaawaca. Sergei ayaa inta uu ku sugan yahay dhakhtarka waxa uu baranayaa askarta ku sugan goobtaasi. Askarta ayaana wiilka yar waxay la noqotay saaxiib. Dhanka kale waxaan aragnaa taliyaha ciidamada Kuznetsov oo soo gaadhaya wiilka yar. Wiilka ayuuna markani waraysanayaa. Wiilka ayaana waxa uu sheegayaa in markani lagu duray irbad aad u weyn, balse markii hore uu isku dayey inuu ka baxsado irbadda, ugu dambeynna uu muujiyey geesinimo, sidaas daraaddeedna uu aqbalay in la duro. Sidoo kale waxaan aragnaa Sergei oo markani taliyaha ka codsanaya in uu tuso baastooladiisa. Wiilka ayaana isku dayaya inuu ku ciyaaro baastooladda, balse taliyaha ayaa markani baastooladda ka xaraynaya wiilka yar. Sidoo kale wiilka yar ayaa taliyaha waxa uu tusayaa baabuurka taangiga dagaalka uu ku nashqadeeyey calooshiisa. Taliyaha ayaana markani waxa uu ogaanayaa wiilka yar inuu yahay mid geesi ah. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha kalkaalisada ee Katia oo u imaanaysa taliyaha. Taliyaha ayayna uga warramaysaa xaaladda wiilka yar. Sidoo kalena waxay sheegaysaa in ay doonayso wiilka yar inuu ku sugnaado xaruntan, balse taliyaha ayaa arrinkani ka diidaya. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa wiilka yar in loo kaxayn doono dhankaas iyo xarunta agoomaha. Xilliga habeennimadana taliyaha ayaa ku soo noqonaya dhankaas iyo wiilka yar. Wiilka yar ayaana markani waxa uu arkayaa taliyaha oo haysta diiradda fogaan aragga, sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayayaa inuu ka qaato diiraddaasi. Xilliga subaxnimadana waxaan aragnaa askari ka mid ah ciidamadan oo u imaanaya taliyaha, sidaas daraaddeedna taliyaha ayuu u sheegayaa wiilka yar in aan laga kaxayn xaruntan, uuna la noolaado iyaga. Sidoo kale isaga laftiisa ayaa dareemaya inuusan wiilka yari ka tegi karin, balse waxa uu doonayaa wiilka yari inuu ku noolaado meesha u wanaagsan isaga. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu hadda ka hor saxeexay waraaqda lagu qaadayo wiilka yar. Dhanka kale waxaan aragnaa agaasimaha xarunta agoomaha oo markani soo gaadhaya xaruntan ciidamada, waxauna doonayaa in uu wiilka yar u kaxeeyo dhankaas iyo goobta agoomaha. Gabadha Katia oo arrinkani aad uga murugaysan ayaa ka dhaqaaqaysa goobtani. Sidoo kale taliyaha Kuznetsov ayaa markani isku dayaya in uu wiilka yar macasalaameeyo, balse waxa uu arkayaa wiilka yar oo indhihiisa ay ka qubanayso ilmo. Sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa sheegaya inuusan doonayn inuu ka tago goobtani. Sidoo kalena waxa uu sheegaya wiilka yar inaan loo kaxayn doonin xaruntaasi. In yar kadibna waxa uu ciidamadiisa ku amrayaa wiilka yar in loo sameeyo dirays.
Isaga leeg si uu ugu noolaado goobtani. Kooxdani ayaana wiilka yar waxa u diyaarinaysaa dhar isaga laaleeg. Xilliga subaxdana waxaan aragnaa taliyaha oo aadaya dhankaas iyo qolka uu ku nool yahay wiilka yar. Wiilka yar ayuuna markani u sheegayaa inuu xidho dirayska cusub. Wiilka yar ayaana arrinkani aad ugu faraxsan. Sidoo kale taliyaha ayaa markani wiilka yar waxa u daarayaa taraqa, sidaas daraaddeedna waxa u sheegayaa in uu labisto inta uusan demin taraqaasi. Wiilka yar ayaana arrinkani ku guulaysanaya. Markana wiilka yar ayaa soo xidhanaya dirayskiisa, isagoona usoo cararaya dhankaas iyo ciidamada. Arrinkanna aad ayuu ugu faraxsan yahay, balse in yar kadib goobtaasi waxaa lagu soo qaadayaa weerar. Taliyaha ayaana markani wiilka yar soo qabanaya, waxauna mid ka mid a ciidamadiisa ku amrayaa in uu wiilka yar u kaxeeyo dhankaas iyo xarunta ciidamada. Xilligii uu socday dagaalkuna qayb ka mid a ciidamada ayaa ku soo dhaawacantay. Wiilka yar ayaana markani isku dayaya in uu caawiyo ciidamadii ku soo dhaawacmay goobtaasi. Wiilka yar ayaa inta uu goobtaasi joogo waxa uu qabanayaa howlo aad u waaweyn. Sidoo kale taliyaha ayaa wiilka yar waxa uu sheegayaa in uu soo qaado waraaqaha loo soo diray askarta, sidaas daraaddeedna uu u qaybiyo askarta. Askarta ayaana markay aragto wiilka yar oo u adeegaya iyaga aad ugu farxaya. Sidoo kalena wiilka yar ayaa waxa uu dareemay in uu leeyahay mas-uuliyad. Marka ay dhammaato shaqadiisuna waxa uu qaadanayaa qalabka fogaan aragga, sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayayaa inuu aado dhankaas iyo kaynta. Markana wiilka yar ayaa waxa uu arkay ciidamo ku dhuumanaya goobtaasi. Si degdega ayuuna ugu soo ordayaa xerada ciidanka, waxauna u sheegayaa in uu arkay niman ku dhuumaalaysanaya goobtaasi. Askarta ayaana soo raacaysa wiilka yar. Markana waxay imaanayaan goobtii uu ku arkay cadowga, sidaas daraaddeedna askarta ayaa goobtaasi waxay ka soo qabteen laba askari oo ah cadowgooda. Arrinkanna waxaa la gaadhsiinayaa taliyaha. Taliyaha ayaana aad ula yaabaya arrinkan. Sidoo kale markani waxaan aragnaa taliyaha oo loo keenaya waraaq. Waraaqdaasi ayaa la sheegayaa wiilka yar inuu isagu korsan doono. Taliyaha ayaana arrinkani aad ugu farxaya maadaama uu noqon doono aabbaha wiilka yar. Wiilka yar ayaana taliyaha u sheegaya markii uu dhaawacmay inuu arkay gabadha kalkaalisada oo u ooyeysa taliyaha. Taliyaha ayaana arrinkan iska indhatiraya. Dhanka kale waxaan aragnaa kalkaalisada oo markani fadhida qarka webiga. In yar kadibna waxa uu imaanaya mid ka mid a askarta. Askarigaasi ayaa gabadha kalkaalisada waxa uu waday ubax, sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayaya in uu u sheegto jacaylkiisa. Wiilka yar ayaana aadaya dhankaas iyo askariga la jooga gabadha. In yar kadibna waxa uu wacayaa taliyaha, sidaas daraaddeedna taliyaha ayaa u imaanaya gabadhan. Askariga ayaana marka uu arko arrinkani ka cararaya goobtan. Dhanka kale waxaan aragnaa ciidamada oo markani u diyaar garoobaya weerar. In yar kadibna wiilka ayaa waxa uu maqlayaa odayga aabihiis oo sheegaya goobtani in ay ka go'day khadku. Ciidamadiisa ayuu ku amrayaa in ay soo hagaajiyaan khadka, balse markiiba wiilka Sergi ayaa ka baxaya goobtan, isagoona aad dhankaas iyo goobta uu ka xun yahay khadku. In yar kadibna waxa uu arkayaa askari ku dhaawacmay goobtaasi. Askariga ayuuna weydiinayaa qaabkii uu hagaajin lahaa khadka. Wiilka yar ayaana markani raacaya tilmaamaha, sidaas daraaddeedna waxa uu ku guulaystay inuu dib u soo celiyo khadka. Taliyaha ayaana markani waxa uu wacayaa ciidamadiisa, isagoona sheegaya in ay u baahan yihiin ciidamo kale. Wiilka yar ayaana waxay dareemayaan in uu qabtay hawl aad u weyn. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar oo markani ku fekeraya inuu isu keeno gabadha kalkaalisada iyo odayga aabihiis ee taliyaha. Markana waxa uu ku cararayaa dhankaas iyo kalkaalisada, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa taliyuhu inuu xanuunsanayo. Gabadha ayaana kusoo ordaysa dhankaas iyo taliyaha. Kalkaalisada ayaana isku dayeysa markani in ay ka waraysato xanuunkiisa. Sidoo kale wiilka yar ayaa markani waxa uu ka daawanayaa meel dalool ah. Taliyaha ayaana gabadhan u sheegaya inuusan xanuunsanayn. Taliyaha ayaa waxa uu dareemay hawsha uu wado wiilka yar, sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayayaa inuu gabadhan u sheegto jacaylkiisa. Yar kadibna kalkaalisada oo xishootay ayaa ka baxaysa goobtani. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka yar oo markani fuulaya qaybta laga ilaaliyo ciidanka, sidaas daraaddeedna waxa uu qalabkiisa ku arkayaa laba ey oo ku sugan goobtaasi. Wiilka yar ayaana soo aadaya dhankaasi si uu u raaco eyda. Askarigan ayuu amar ka qaadanayaa si uu eydani ugu kaxaysto dhankaas iyo kaynta, balse eyda ayaa waxay aragtay bisad, sidaas daraaddeedna eyda ayaa bursanaya bisadaasi. Nolosha wiilka yar ayaana waxay gelaysaa markani halis. Mid ka mid ah askarta oo arrinkani arkaya ayaa soo qaadanaya mootadiisa, isagoona wiilka yar ka soo badbaadiyey goobtaasi. Sidoo kale markani waxaan aragnaa taliyaha iyo gabadha kalkaalisada oo soo gaaraya dhankaas iyo webiga. Taliyaha ayaa isku dayaya gabadhani in uu u sheegto jacaylkiisa, balse markani ma garanayo wax uu dhaho. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa wiilka yar ee Sergi in uu jecel yahay in uu la noolaado gabadhan, wuxuuna usoo bandhigayaa inay noqoto wiilka yar hooyadiis. In yar kadibna waxa uu imaanaya mid ka mid ah askarta. Askarigan ayaana u keenaya waraaq laga soo diray dhankaas iyo taliyaha ka sarreeya taliyahan. Sidaas daraaddeedna waxaa ciidamadan lagu amrayaa in ay ka guuraan goobtani iyagoona aadaya goob kale, balse nasiib darro inta ay sii socdaan ayaa waxa uu qarax la kacaya gaadhiga uu saaran yahay taliyuhu. Qayb ka mid ah ciidamada ayaana ku dhindhimanaya goobtaasi, balse taliyaha iyo wiilka yar waa ay ka soo badbaadeen. Ka ay gaadhaan xaruntii ay u socdeen, wiilka yar ayaa taliyaha ka codsanaya hawshiisa xigta waxa ay noqon doonto. Sidaas daraaddeedna taliyaha ayaa wiilka yar u sheegaya inuu hubiyo askarta dirayskooda iyo kabahooda. Sidoo kalena waxa uu sheegaya askarta dirayskooda uu ka jeexjeexmay in uu soo diiwaan geliyo. Wiilka yar ayaana hawshani ku Guulaysanaya. Xilliga habeennimadana waxaan aragnaa wiilka yar iyo taliyaha oo ku sugan dhankaas iyo kaynta. Taliyaha ayaana wiilka yari waxa uu sheegayaa geesinimadii uu muujiyey, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa wiilka yar in la siin doono bilad. Subaxnimadana waxaan aragnaa wiilka yar oo la guddoonsiin doono biladaasi, balse si degdega ayaa goobtaasi waxaa loogu soo tuuray buumbo aad u weyn. Taliyaha ayaana markani waxa uu ku aasmay ciidda hoosteeda. Wiilka yar ayaana isku dayay taliyaha inuu ka soo saaro goobtaasi. Ciidamada ayaana soo gaadhay, iyagoona taliyaha soo saaray. Markana waxaan aragnaa taliyaha oo lagu daryeelayo qolka caafimaadka. Sidoo kale taliyaha ayay rajaynayaan inuu ka soo naaxi doono dhaawacan, isagoona hawshiisa halkaasi kasii wadi doona. Sannado kadibna dagaalkii labaad ee adduunku markii uu dhammaaday, waxaan aragnaa wiilka yar oo loo aqoonsaday askarigii ugu yaraa ee ku jiray dagaalkaasi, isagoona goobtaasi lagu siiyey bilad sharaf. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawade, haddii aad ka heshay filimkan, waxaan kaa codsan lahaa inaad like inoo saartid, sidoo kalena kusoo biir channelka. Mahadsanid.